Qofka marka uu dabcan abaarta uusan goobta uusan tegin, uu afka lug ka maqlo, ma suuradeyn karo. Idinku waxaa nasiib u yeelatay inaad tagtaan goobta waxay ka jireen. Bal haddaad sawir ka bixiso deegaanada abaartu se u saamaysay, dadku siduu ahaa, meelaha qaar waxaa la sheegaya in xoolihiiba ay abaarta ay qaateen, si ahayn xaaladda?
Waa saxan tahay. Qofka markuusan deegaanka uusan joogin oo aad tira dalka abaar ka jirta, inuu ku dhahaa laga yaabaa sax waa abaar waa jirta, laakiin wax daran ma jiraan. Laakiin markaad dul tagto way ka duwan tahay. Hadda anigoo kale meelaha aan tegey waxaa qayb ka ahayd, waxaa la tusiyey xoolo fadhiyey kici waaya, macnaha oon daradis, kadibna meesha ku dhintay oo kici waaya.
Oo gaajadii oonka hayba.
Gaajadii oonka hay darteed. Qof haddana waxaan kusoo aadnay shaqadeena bil Ramadaan, deegaanada markaan tegayna bil Ramadaan waa. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka tagaa deegaan, waxaan tagaa deegaan kale, waa lugayaa, dhulkii waa bacaad, qoraxdii waa kulushahay, qofkiina wuu sooman yahay. Haddana meesha uu tagaayo wuxuu u socdaa macnaha sahmin biyo ah, uu leeyahay ugu yaraan biyo ma laga heli karaa, oo ay ugu horeyso xoolihii baa laga tegey, dadkii biyo ma loo heli karaa.
Oo xitaa uusan ogeyn biyo ka heli doono.
Ha, biyo inuusan ogeyn.
Saan oo keliya waa.
Ha, sahan inuu u tago. Meesha markuu u tagaa waxaa laga yaabaa inuu ugu tago wax macnaha uusan filaynin. Meelaha qaar iyaga inay ku dhahaana laga yaabaa annaga deegaankeena biyaana soo gaaray dhowr maalin ka hor, laakiin waxaa jirta deegaan hebel oo biyo aysa gaarin, oo biyo aysa gaarin. Markaa weydiisid waxay ku leeyihiin annaga wax biyo ay wax u dhow nama soo gaarin. Meelaha qaar waxaa aad u saameysay colaadaha oo khawaarijta oo kale aad u saameysay, oo dagaaladii wixii dhacay wixii saameeyey dadka qaar barakacyaal waa. Marka saameyn noocyadaas iyo waxyaabahaas oo kale ah, marka waxay isu kaashatay dadkii iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, colaado lagu jiro, abaar ay jirto, xoolihii ka dhamaanayaan, meelaha qaar ciyaalaa ku dhimanaya oo biyo la'aan darteed ciyaalaa ku dhimanaya. Marka xaaladda noocaas oo kale markaa la kulantid, sawirkii aad ka haysatay adoo banaanka jooga aad
way ka duwan tahay. Waa mahadsan tahay, Iftaax. Tan iyo markii dabcan madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay in dalka abaar baahsan ay ka jirto, waati madaxweynuhu la kulmay haweenka iyo hay'adda SODMA, isla markaana uu faray hay'adaha dowladda inay xoogga saaraan. Wixii intaa ka dambeeyey ururka ama dhalinyarada dareer bulshootii ay istaageen oo ay u istaageen abaaraha. Bal waxaana geysaa faahfaahinta safarkiina meeshuu ka bilowday, waxbaa soo aragteen.
Waa mahadsantahay Rashka mar kale. Guud ahaan horta markii fariinta ah ay soo dhacday in dadka dhibaataysan ay gobollada dalka ah guud ahaan dhibaatada ka taagan, markii macnaha oo fariinta ina soo gaartay, horta dhalinyarada Soomaaliyeed way u kaceen iyagoo ku shaqeynaya magaca Daryeel Bulsho. Qaar waxaa jira ururo kale guddoomiyaalka ah, tusaale anigoo kale mada la yirahdo Gobsoora guddoomiye ka ahay, laakiin waxaan doorbidnay inaan ku shaqeyno hal magac si loo mideeyo cududda dhalinyarada, si loo mideeyo Daryeel Bulsho hadda ku shaqeynana guud ahaanteena. Safarkeena Muqdisho ka bilowday oo inaan u istaagno guud ahaan albaab walba inaan garaacno oo qof walbo aan dhihi karno waxba laga qaadi kara laga qaado. Waxaan u mahad celinaynaa qayb ka mid ah mas'uuliyiinta macnaha maxaa la yihahdaa dowladda, wasiirro ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, agaasimayaal ay ku jiraan, ee bilaabay inay noogu deeqaan. Sidoo kale private sectors aa jiro oo ay ka mid yihiin istaalada iyo maqaayado iyo waxyaabahaas oo kale, iyagana sidoo kale nagu deeqay. Kadib waxaan fiirinay marka baahida halkay ka daran tahay, halkay u daran tahay. Meelaha ugu horreysa aan ku bilaabno waxaa ka mid ahaa maxaa la yihahdaa deegaan hoostaga Cabudwaaq, deegaan hoostaga oo markaas abaar daran ay ka jirtay. Iyadoo taas aan sii wada haddana fariimo waxaan sii gudbinaynay ah in macnaha maxaa la yidhahdaa loo istaago oo abaartan abaar daran ay tahay loo istaago. Kadib gobolka Mudug waa ku celinay. Anigoo kale hadda gobolka Hiiraan aan tegey, deegaano hoostaga Maxaas iyo Matabaan aan tegey, ay abaar tiro badan ka jirto. Rashka markii macnaha qof uu ku yimaado uu ku dhaho aa u tagtid, marka koowaad markaan meel tagno waxaan sameynaa sahmin. Annaga deegaankii ma joogin, laakiin markaan tagno waxaan sameynaynaa xaaladda u kurgelinaa, maxay dadkan u baahan yihiin. Deegaano qaar waxaa jirto biyaha ay kusoo gaarayaan waqti aada u fog, ay hal mar haddana wada heli karin.
Oo bilaana jirto.
Biilaana ka jirto. Meelo qaar waxaa jirto barka biyo haystaan, raashin ma haystaan. Meelo qaar waxaa jirta labadiiba ma haystaan. Marka waxaan sameynayna marka Labadaba ha.
Oo biyo baa la'aan ba, labadaba haystaan.
Markaa meesha tagno waxaan sameynayna marka xaaladda u kurgelinay, xaaladda markaa u kurgallo waxaan sameynaynay assessmentiga aan soo sameynay, waxaan kusoo celinayna teamka. Marka waxaan dhihinaa abarta noocaasa jirto, halkaas noocaasa ka jirta, xogta noocaasa soo gudbinayna. Markaa qof tagtid uu ku yiraahdo biyo ma noo wadaan, oo aad tidhaahdid maxaa idinku filan, uu ku leeyahay waxaad ma awoodan nasiya, waxa nagu filan ma bixin kartaan macnaha. Taasoo ah waxyaabaha cajiibka ala kulan waxaa qayb ka ahayd deegaan aan tagnay waxay dhaheen waxaana soo gaartay dhowr booyadood aana soo gaartay.
Dadka deegaanka markay qaybsadeen, waxaa kusoo aaday dheheen deegaankiiba 1 litri bar, xaafadiiba, qoyskiiba 1 litri bar oo biyo ah kusoo aaday.
Waa qoys dhan.
Qoys dhan, haa, 1 litri bar oo biyaha kusoo aaday.
Waa kusoo aaday.
Waa dareemi kartaa marka xaaladda meesha ka jirto. Gurmadkeena marka halkaasoo ka bilowday ilaa iyo guud ahaanna hadda wuxuu socdaa gobollada dalka. Qorshaheennan wuxuu yahay meel walba Soomaali ay degto oo abaar ka jirto inaan gaarsiino, annagoo kaashanayna bulshada Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna. Annaga waxaan hayna ma jirto, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka qaadna aan rabnaa inaan gaarsiino.
Waayahay Aftax, dabcan.